Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray fariin shan qodob ka kooban. Mid waxay ahayd hambalyo oo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midna waxay ahayd dignin iyo talo. Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray iyo kaalinta Turkiga ayuu ka hadlay. Horena sidaan oo kale fariimo badan ayuu ugu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimaha marka aa fiirisid, midna waa muhiim, midna taladeeda waxa weeye mid mudan in la qaato, keligiisna ma qabo ee Soomaali badan ayaa qaba. Qoraalkan oo soo dhigay barta Twitterka ayaa u qornaa sidaan. Waxa uu ku bilaabay shanta fariimood ee shirka Ankara. Waxa uu yidhi, faa'iido ayuu ku bilaabay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey dhowrista madax banaanida dalka, burinta heshiiskii Muuse Biixi iyo dib u dhigidda heshiiska bixinta badda. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, fursadda Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu helay gaarista badda oo loo ogolaaday gelid iyo bixid, in iyo out, damaanadqaadka dowlad saddexaad iyo joogista ciidankiisa Soomaaliya ayuu Abiy Axmedna ka helay shirkaasi. Arrinta saddexaadna wuxuu ku sheegay faraj usoo dhacay ama faraj iyo culays uu Ilaahay ka dulqaaday madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna yidhi, Cabdiraxmaan Ciro 10 saac ka hor inta uusan xilka la wareegin ama loo dhaarin baa Alle faraj cirka uga soo riday. Miinooyinkii uga tagay Muuse Biixi ayaa si sahla looga saaray jidka. Nasiino maskaxeed iyo buuq la-aan buu dadkiisa ugu shaqaynayaa ama ugu adeegi doonaa, ayuu fariintii saddexaad ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinta afraadna waxa uu yidhi waa filawaa, waxayna ku tahay dowladaha Masar iyo Eritrea oo Soomaaliya ka taageeraya khilaafka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya. Waxauna qoraalka ku yidhi, dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu u noqon doonaa filawaa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadallada soo socda ee nooca gaarista badda ee Etoobiya ay ku doonayso. Arrinta ugu muhiimsan ee ah qodobka shanaad, Soomaali oo dhan quseeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdana ay muhiim tahay inay ka faa'iidaysato, waa arrintan. Waxa uuna yidhi waa feejignaan. Ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwa u baahan la tashiyo sharci iyo taxadar dheeraada. Haddiiba Etoobiya lagula heshiiyey inay badda gaarto, qaab ganacsi ay kusoo gaarto iyo heshiisyada xeerarka caalamiga ah, waxa uu yidhi Fahad Yaasiin, waa in laga tashadaa erebixinada loo adeegsan doono iyo nuuca ay noqon doonto ku gaarista badda ama sharciyada iyo xogo kale oo dheeraada la raadiyo. Qodobadan hore ayaa loogu taliyey. Dad badanna waxay isweydiinayeen nuucee ayuu noqon doonaa sida ay badda ku gaarayso Etoobiya iyo sidoo kale waxa Soomaaliya kasoo gaari karo haddiiba mar ay timaado Etoobiya badda Soomaaliya. Qaar ka mida dadka Soomaalida ee siyaasadda u dhuunduleelana waxay ku macneeyeen ushaada waxaa loo dhiibtaa qof aad ka qaadan karta, oo micnaheedu tahay Etoobiya haddii ay badda soo gaarto waa ay ku nagaa doontaa, mana bixi doonto sida wax ay ayadu leedahay. Soomaaliyana ma awoodo inay badda haddii Etoobiya uga dhegto ay ka qaadato. Dhammaan talooyinkaas waxay quseeyaan qodobkaas oo gaarista badda ah, laakiin inta kale waa laysku waafaqay oo dad badan oo Soomaaliya ayaa taageeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu ammaanay go'aanka uu ku ilaaliyay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena uu ku buriyey heshiiskii sharci darada ahaa ee MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen 1dii bishii January ee sanadkan 2024. Sidaan oo kale hore qoraallo usoo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku taageeray dowladda, qaarkood talooyin ayay ahaayeen, qaar kalena waa uu ku dhaliilay. Fariintii ugu dambeysay oo tan ka horreysay waxay ahayd mid uu ku taageeray ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas wuxuu sheegay inay yihiin ciidan Soomaaliyeed. Tallaabada ay dowladdu qaadana wuxuu ku tilmaamay mid guul iyo qaranka Soomaaliyeed buu lagu badbaadin karo, inkastoo ay ka dambeysay dagaalo qaraar oo dhacay, kuwaas oo ugu dambeynta in ciidanka dowladda deegaankii dib looga qabsaday, qaarkoodna nolosha ay ku qabteen ciidamada Jubbaland, halka kuwa kalena iyagoo firxada ay ka gudbeen xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey Raaskamboni waxay warinayaan in maamul goboleedka Jubbaland ay maanta xayireen laba diyaaradood oo ay leeyihiin laba shirkadood oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya. Diyaaradahaasi waxay diideen inay ciidamo ka qaadaan Kismaayo oo ay geeyaan Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Waxay ku doodeen in deegaankaasi lagu dagaalamay, garoonka diyaaradahana uu u baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo oo ama baaris ay kusoo sameeyaan si loo ogaado in diyaaradu ka degi karaan iyo in kale. Jubbaland waxay sheegtay diyaaradahaasi labada ah oo saaka dad rakaaba geeyey Kismaayo inaysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo aysan dib ugu laaban karin Muqdisho ilaa ay ciidamada Jubbaland ka qaadaan Kismaayo, islamarkaana ay geeyaan Raskamboni. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaa la sheegay in shirkadaha ay uga digtay in ciidamo Jubbaland laga qaado islamarkaana la geeyo deegaan kale oo furan dagaal ah. Waxay dowladdu sheegtay inay ruqsadda kala laaban doonto diyaaraddii tallaabadaasi qaado, iyadoo sidoo kalena Kenya ay cadaadis saartay qaar ka mid a shirkadihii kale ee duulimaad ka shaqeynayay. Waxay warar kusoo kordha dhammaan sheekooyinkan xaaladda Soomaaliya quseeya ee shirkii Ankara iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Jubbaland.
Barnaamijyadeen dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah wadalo.
Qof kastoo mas-uul ah waa loo soo jeedin karaa eedeyn, waa lala xisaabtami karaa, waana maaragtay la weydiin karaa wixii la rabo oo la xiriira mas-uuliyadda saaran. Marka eedeyntu waxay ku fiican tahay in laga dhigo wax qoraal ah. Waxay ku fiican tahay in qofka loo qabo loola tago oo la weydiiyo oo la yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan aa lagaa rabaa. Laakiin eedeyn tuuryo ah oo hawada la isku soo marinayo, haddii wax micnahay samaynayso ma jirto, loogumana talagelin inay macno samayso. Waxaa loogu talagalo un qof in la maago. Waana jiri jirta weligeed gardarradu, in bini aadamku uu isku gardaroodo. Taana Ilaahay baan u daynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa awoodda iskale, isagaana xaqsoore ah. Qofka qaladka galayna isagaa ka goyn kara, qofka lagu qaldamana isagaa maaragtay u celin kara, u cawil celin kara. Taas markaan ka gudbo, waxaa nala soo gudboonaaday 24-ka saac ugu dambeeyey waa tii warqad aan qornay, saddex qodob ay ku qoran tahay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Bashiir Goobe inuusan soo geli karin guriga ururka haweenka. Qodobka labaad wuxuu ahaa cidda la shaqaysa inaysan soo geli karin xarunta ururka haweenka. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa agabka ka yaala wasaaradda halkan inay wasaaraddu kaga qaadato 24 saac gudahood, hadday ka qaadan weydana wixii ka dhaca iyadoo ay mas-uul ka tahay. Arrintaas Bashiir oo ka falcelinaya wuxuu qoray warqad uu u qorayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqadaas uu ku leeyahay gudoomiyaha, gudoomiye ma isticmaalin, wuxuu yidhi Batuulo Sheekh Axmed waxay samaysay, waxay xaaladii bay sii xumaynaysaa. Marka waxaan farayaa ciidanka booliiska in tallaabo laga qaado. Tallaabo laga qaado maxay tahay? Generaalka wuxuu ku fiicnaan lahaa meel qalad uu soo istaagay, meeluu amar ka bixi karo iyo ciidan uu amri karo inuu maaragtay yidhaahdo dowladda ii dhiiba. Nin wax amri jiray waaye oo aan u baranin inuu bulsho la shaqeeyo. Hadduu bulsho la shaqaynayana haween nin hore ula soo shaqeeyey. Anigu waxaan islahaa waa ninka ugu roon oo ugu waaye aragsan oo garanaya dumarka garanaya. Weliba markuu noo imaanayo aaduu maskiin iskaga dhigaaye, waana baryey, hooyooyinkeena baa tihiin, waxaan rabnaa meel aan ku meel gaarno inta aan dhismaha ka dhisanayno. Ballanteennuna waxayba ahayd bishan December inuu dhammaysto, Januaryna uu guuro. Waxaa kasoo soko maray dagaal uu damcay inuu daartii oo dhan ku qaato. Taana waxay keentay in annagii bannaanka aan istaagno oon ka gadoodno. Mar haddii dagaal markana dhex galay oo kalsoonidii iyo baryadii ay dhammaatay oo uu la yimid isagoo awood sheeganayo oo leh ra-iisul wasaaraha warqadii soo siiyey ka baxa, maaragtay guriga hooyooyinka ka baxa. Haddii qof ka baxayo waa la yaqaanaa, qofka wax lama baxo, qofka aan waxba lahaynaa baxa. Marka Bashiir awalba meeshaan waxba kuma lahayn. Tabarucaadda xataa loo samayn jiray iyo taageeradii ururka la taageeri jiray markii la dhisaayay meeshaan oo gabdhuhu ay lacagta ka aruurinayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, xataa Bashiir dadka aan waxna siiyey kuma jirin oo maaragtay waxba kama haysano. Marka inuu maantana xoog noo sheegto waa waxaan dhacayn. Waxaan rajaynaynaa arrintan inuu madaxweynuhu maaragtay ka falceliyo, Bashiirna uu ka qaado. Annaga saasaan soo jeedinaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Bashiir inuusan mateli karin haween Soomaaliyeed, inuusan mateli karin qoys Soomaaliyeed. Wax uu bursanayo inay tahay wax uu dhaco iyo wuxuu boobo.